Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn.
Ninka Yuhuudiga heshiiska lala galay ee Hargeysa ku noolaadaa, waxaa sharci noqonaysa ninka reer Somaliland ah intuu xaq helo inuu helo. Xataa heshiiska waxaa ku jiray qodobada waxa
Waa tahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Ciid mubaarak baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Halka waxaa ku soo daawateen Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo si weyn uga digay xidhiidhka aynu la leenahay Israa'iil inaanu tallaabo hore loo sii qaado lahayn. Balse waxa aynu ku daawan doonnaa muuqaalkiisa xagga dambe ee culimo kale amaba rag kale oo bannaystay iyaga laftigoodu, iyagoo axaadiis soo qaadanaya ayaynu iyana daawanaynaa. Waa isla maanta iyo Ciidulfitrigii. Halkan isagana ku daawada.
Dhinacii culimada baa lagu tirinaya, dhinaca siyaasadda baa lagu tirinaya, maadaama labadaba aad koobsatay adugu. Ictiraafka ka yimid dowladda Israa'iil siyaabo kala duwan bay culimada qaarkood uga hadleen, siyaasiyiintuna ka hadleen. Bal arrintaa bal ka warran.
Horta se runtii mas'aladu horta waa mas'alo diineedba in Yuhuud lala dhaqmo. Wadaadadu marna waxay ka hadlaan dee commonka Yuhuudiya wixii laga yidhi, marna heshiis la wada galay iyo macaamilka inaga dhexeeya. Markaynu si specific uga hadalno, heshiis mayna dhex mari karaa innaga iyo reer Banu Israa'iil, nimankaa la yidhahdo Yuhuudda? Waa masale sharci oo weyna dhex mari karaa. Nebigu heshiis buu la galay, heshiiskii reer Madiinuu la galay, heshiis dastuuriya baa ku jiray. Xataa heshiiska waxaa ku jiray qodobada waxaa ka mid ah dagaalkaa gashaan nala haddii laydinsoo weeraro, waxaa idinsoo weeraro idinkoo Yuhuuda baannu idinla weerarayn, haddii annaga lana soo weerarana nala weerarabaa qodobada ku jiray. Waxaa ku jiray diintiinna haysta, annaguna kaayagaanu haysta. Yani wax heshiiskaa nasakhay ma jiraan. Rasuulku baayac mushtarka iyo ganacsigu wuu dhex marayay. Waxaa ka mid ahaa inuu diriciisu marhuun u ahaa nin Yuhuudiya xilligii uu dhintayba nebigu calayhi salatu wasalaam. Markaa wixii ganacsiya iyo wixii heshiisiya istaraatiijiya waa ina dhex mari karaa, shareecadeenna Islaamkaana sugaysa. Markaa
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Like saar barnaamijka oo share garee, aragtidaada dhinaca commentiga ku soo qor iyo aayaadka Qur-aanka ayaad ka hayso arrimaha diiniga marka loo gudagalo hadba masalada ay taagan tahay. Waxaa jirtay haddaba, intani waa Ciidulfitrigii maanta. Maalmo ka hor nin macallin iskuul ah ayaa soo geliyey maxay? Bal hadda ila daawo.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacaday iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Waryaadha dhallinyaroy, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii, xabad ma taagna. Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa, aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhallinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee, wallaahi aabba waa idin sugaynaa oo adeer waa idin sugaynaa.
Waayahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Like saar barnaamijka, ha ilaabine. Hal jumlad ayaynu kaga jawaabaynaa, sababtu tahay saddex nin baa soo daawateen. Midi waa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo si weyn uga digay cidhibxumada ay leedahay xidhiidhka Israa'iil haddiiba aynu sidan ku sii tallaabsanno, isaga oo weliba ballaminaya madaxda kala duwan, hadday tahay siyaasiyiinta iyo weliba madaxda dhaqanka, si weyn ula ballamay. Halkanaad ku daawanaysaa, bal hadda eeg.
Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa.
Dagaalaan waxba aynaan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya markaa.
Waayahay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun markuu halkaa taagan yahay, raggii kalena maxaad maqlaysa? Qaar iyagu si cad baabay u sheegeena, waxay yahay macal dhiiggaynu u shubaynaa oo lacagtaynu u ururinaynaa. Anigu kaama yihi. Waayahay, ninkan kale ee isaguna xadiiskii soo daliishadayba iyo ilaa wakhtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, niman yahow, horta xagga culimmada marka aynu eegno ha looga fadhiista baynu leenahay arrimaha diiniga ah. Qofkii aan waxba ka garanayno arrinta siyaasadeed iyo aragtidaada ka hadal, laakiin marka ay kitaabka gaadho waa in culimmada waaweyn lagu ixtiraamaa. Haddii qof waliba meel isagoo taagan xadiis hadduu doono daciifa soo qaato, dee waa waali. Nebi Maxamed ma wuxuu la saxeexday calayhi salaatu wasalaam? Idinkaa iga yaqaanay, bal dhinaca commentiga kusoo qora. Oo wuxuu la saxeexday Yuhuudda, aanu markiina wax idinla weerarno oo idin difaacno oo garabkiina istaagno, annana marka yagaana raacaysaa. Sidoo kale ninka kale waxaa ka maqlayseen, aynu isgarab taagno, maanta waa maalintoodii. Ya markaa bal Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruunna wuxuu yidhi ma bannaana in aynu Yuhuud ku garab siino ama Israa'iil in aynu ku garab siino. Sidoo kale waaqica iminka taagan buu ka hadlayay isagu, colaadaha hadda dhacaya wax shaqaa kuma lihin buu yidhi, waa arrimo qoomiya ee ma aha arrimo haddeer aynu faragelin karno, laakiin waxaan inoo dhoweyn iyaynaan doonanoo cagaha la gelin. Waa ballan rag waaweyn. Sidoo kale wuxuu soo deliishaday dee wixii Ilaahay baray, horena wuu uga hadla. Haddaba masaladan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ma aha dee wuxuu iska yidhi iyo arrin aragti siyaasadeed ma aha, ee waa cilmi uu ka dhaxlay dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inaynu sideeda u qaadanaana dee waa muhiim. Wixii dee aragti iyagu ku hadlaya yeelkood, laakiin tani waa diina, aragti maaha dee. Waaya, nimankan kale haddaba waxayna yidhaahaa Israa'iil waynu la dagaalgeli karnaa, dhiiggaynu u shubaynaa waynu. Anigu horta run ahaantii waxaan aaminsanahay laba dowladood oo xidhiir diblomaasiyadeed sameeyey. Ya wixii hooseeya Ilaahay baa oggeeday, wixii la kala saxeexday iyo arrimaha, laakiin laba dowladood oo inana aynu aqoonsannay iyana ay ina aqoonsadeen oo xidhiir diblomaasiyadeed sameeyey ayaanu. Laakiin haddii ay dagaal gelaysa dahay, hadday macalmaranayso, xaq uma lihin in aynu u gurmino oo Ilaahay baabaan inoo bannayn de. Laakiin inaynu la macaamilo, wax kala iibsanno, wixii dan siyaasadeed iyo danta ummadda iyo dalku ku jirto, taasi caqliga aga aragti ahaan de horta macnaha xadiis lagu soo daliilin maayo, cilmi kale oo siyaasadeedna kaga hadli maayee, aragti ahaan cid kaste oo Somaliland dan u ah in aynu xidhiir diblomaasiyadeed la samayn karno. Wax kale oo se laakiin aynu ka midaysanahay, ama diin ha noqdo ama dagaal ha noqdee, oo aynu isku taageersannahay, dee anigu maan ogeyn. Laakiin waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Sheekh Mustafe hadal nin weyn dee dushaa laga akhristaaye, ma wax intaa ka fog buu ii ogyahay? Waxyaabo iminka dee ay xukuumadda soo bandhigtay oo heshiisyadiina dhex maray ay may jirin, balse waa la rajaynayaa. Waxaase laakiin Sheekh Mustafa horena wuu sheegay, haddana wuu sheegay. Ma dadkan suuqa buu macnaha aragtiyahooda cabbirayaa oo kaga jawaabayaa arrin diiniya?
Waxaa jira waxyaabo badan oo saayid midhan oo aynu ku darnay oo intii dee Islaam looga baahnaa ka fogba. Markaa iminka muuqaalada soo daawateen oo kale, waxaana jira dad aan waxaanba cilmi u lahayn, iyagu iska jidooday oo dadkaa suuqa joogay, dhallinyaradaasa qaar baa arkaya dee calanka isku duubaya, ku tukanayaba, ku tukanaya yaan odhanaya, dee ku sujuuday qaar ka mid ah. Marka in uu sheikhu arkay dadka suuqa iyo siday dee caadifaddu ula fogaatay iyo inuu wax intaa ka badan og yahay, Allahu aclam. Se laakiin nimankan kale waxaynu leenahay, ha ka dhigina dadka shacabkaa reer Binu Israa'iil, caqligooda ha ku shubina inaynu reer Binu Israa'iil dhiigga u shubi karno, inaynu la midowno, inaynu wax la wadaagno. Waxba allaali waxaynu wadaagna ma jirto, laakiin wayna aqoonsatay, inana waynu aqoonsannaa. Welina wax go'aamo iyo xidhiidhka aynu leenahay noocu u eegyahay iyo arrimo heshiis oo weli ka soo baxay ma jiraan. Barnaamijka dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora, sidoo kale like saaraha ilaawina, subscribe-na dheh haddii aanad horey la joogin. Bal arrinka markuu halkaa marayo, culimadii waaweyneedna halkaa ka taagan tahay, dadkii suuqii iyo dhallinyaradii iyo weliba kuwii iminka ninkan leh aynu dhiigga u shubno waa nin macallin oo iskuul dhan buu wax ka dhigaa. Waa dadka aqoonta maanta la yidhaaho loo raadsado. Markuu ka noocan ahay iskuul dhan mas-uul ka yahay ee wax ka dhigo, muxuu dadkii barayaa? Waaye suuqii baynu aragnaa wuxuu kaga hadlaya. Arrinka aragtidaad ka leedahay adigaa kale, aragti kasta kala haw, haddaad doonto reer Binu Israa'iilba ka mid noqo, laakiin wax adiga kugu kooban ha noqdaan. Arrinka noocaas oo kalaana dadka xadhiggu ku waajibay waa dadkaasoo kale. Sababtu tahay ninka iminka Yuhuud wax ka sheega wuu xidhmayaa, waanuga. Ubax Cabdiraxmaan waxaa lagu xidhay aqoonsiga nacdalan bay tiri, laakiin ninkan maxaa loo xidhi waaya? Isaga loola xisaabtan waaya? Mid dastuurka iyo diintaba uu ka horyimi. Dastuurkeenna meena ku qornay wixii islaamnimada ka soo horjeeday. Waa macallin iskuul sida la sheegayay, waa dadka aqoonta loo raadsanayo, laakiin Ilaahay baa og diinuu haysto. Dadku dusha unbay ka wada socdaano, Somaliland way ku wada nool yihiin. Ma war baan u haynaa anagu diinuu haysto? Cid uu shaqeeya ma war baan u haynaa? Dadka haddaba soo qorayay iskuul buu dhigaa, miyaanay arkaynin dadkii carruurahooda u dirayey ee maadooyinka u dhigayey? Miyaanay weydiin karin sababaha uu carruurtii ugu dhiiri gelinayo lacagta nusaacihiina uruuriya? War waan idin salaamayaa tan iyo kulantida. Waxaan leenahay barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Fogaati fogaatayga baan idin leenahay. Arrintaa reer Binu Israa'iil farahaynu kala baxaynaa, bal culimadiina waa taa ka hadasheen, halkaasaynu inagu ku daynaynaa ilaa madaxweynuhu la ballamayba. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Dhinaca aragtida idinku.